Daawadayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaalkeenii kale. Waan ka xumahay kamaana soo bilaabin halkii aan kasoo ambabaxnay ee magaalada Muqdisho. Waxayna iga qabatay muuqaalkan safarkuu dhex maraya inaan iska bilaabo muuqaal aan u duubo muuqaal asxaabteyda ee igu xiran. Saaxiib yaal, haddaba channelka subscribe noo dhaha haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore u joogtana like iska dhig, waan ku ogahay weli like maadan saarin. Quruxda Balcad iyo waxyaabaha aan kala kulmo oo dhan waxaad ku arki doontaa gudaha muuqaalkan. Haddaba daawade, ha iska burburin muuqaalkan, si degan u daawo oo ku raaxayso. Waxaana arki doontaa isbeddelka ku imaaday webiga iyo beeraha ku yaala Balcad. Waxaana booqan doonaa meelo badan haddii ay ii suurto gasho. Waxaadna ku arki doontaa gudaha muuqaalkan. Yaana hadal kugu daalin, hore inoo wada oo aan ku raaxaysano muuqaalka. Ugu dambeyn waxaan soo galnay degmadii Balcad. Haddana waxaan ku wajahanahay buundada weyn ee biyo xireenka. Badanaa dadka dalxiisayaasha markay imaadaanna waa meesha ugu horeyso ay ka dhacaan. Waxayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala degmada Balcad eena faca weyn. Waana isla soo arki doonaa waxaa iska bedelay. Waxaana ku arki doontaa gudaha muuqaalkan. Horey inoo wada marka guys.
Alxamdulilah, ugu dambeys waa imaanay, ugu dambeyn waa imaanay Balcad. Hadda waxaa joogaa biyo xireenka. Meeshaan hadda ka hormaraa imaanayay, biyahan zaa'iday ahaayeen. Hadda ma aqaano ilaa webigii Shabeeloo guray inta ma oo warkeeda iska badaawaya. Meeshaan hadda wax yar biyaha ku jiro, wax yarkaan aa loo qeybiyaa oo dadka hadda beeraha dhinacan jira isticmaalaan. Ujeedaa inta hadda laba meel bes furan, meeshaas kale geeska iyo meeshaan geeska. Intaan wixii ka dambeeya biyaha meel kale kama socdaan. Meelaha laga degaayo mujeedaa, meeshaan hadda jaranjartaan laga degaayo cabsi cabsi waa. Fiir, tan hadda caadi u jaban tahay, tan midda ka hooseysa caadi u jaban tahay, waana mir geesahana iska qabsanee. Mujeedo see u luxsamays, fiir, geesahana iska qabsanee ku degi halahana ugu halista markii la maraa. Mujeedaa, Ilaahay ummaddaa ku jiro. Meeshaan waxaa waaye hadda labada meel furan waa kana. Mujeedaa, meeshaan hoose ay biyaha ka baxayaan iyo dhinacaas kale oo hal meel kale ay ka furan tahay bis. Qaybta laga furana qaybtan kore waa ujeedii, fadhigaasaa laga furaa. Waa meesha hadda keliya biyaha ka baxoyin. Si fiican waa u arkaan malaynaa. Waa kana webiga. Webigan xilli hadda ka hor aa imaanayay, biyaha waxay ku joogeen meeshaan jirjirtan afkaan hore. Haddana fiir inteeda biyaha hadda ay degeen. Biyaha halkaas hoose ilaa iyo halahan biyihii ku jiro dhan eber waa, baaba waa. Sidoo kale barxaddan weyn ma la mari karin biyaha markii webiga xilligii hore ay ku jiray markaa imaanayay. Barxaddan horteeda meesha ilmaha hadda malaay ka dawanayaan, intaan bes iyo halahan bes ay dadku soco jireen. Laakiin waxaa dareemayay sidoo kale wax la yaab la ahaa arkan waa fiir balamboolada.
Caadi u yumbane malaaya la soo baxay macnaha. Tankaas kale inaad haddaad soo mar lahaa si fiican u arki leedeen. Fiir waa kuwaa taas u jeedad malaaya haystaa. Dada hadda malaay ka dabto derbiga caadi u sigtaa, derbiga fiir biyaha oo celinaya caadi u sigta. Ani hadda meeshaan aan ku imaaday waa mashruuc oo magaalada Muqdisho ka jiro, dalxiisayaal kambaniyo dalxiiso oo iska yaryar iyo kuwa waaweyn way jiraan. Hadda aniga ahaan waxaa laga soo qaaday Muqdisho, gobolka Banaadir ee caasimadda degmada Holwadaag. Holwadaagaa ka soo baxay ilaa iyo Balcad, $7 laga qaaday, toddobadaasaan liigu celinaa. $7 waa ku imaanaa qofku, waan lagu celinaa. Sidoo kale wuxuu helaa casriyo wax laa jirto oo uu sameeyay kambaniga, dirimaa meel la fidinaa, beeraha la iska dhex fadhiisanaa, dadka meeshaas isaga caawinaa, isaga baashaalayaan. Xilliga waqtiga haddana uu dhamaadana waa la laabanaa, waqti go'an oo la laabtana ma jirto. Webiga waraa webiga ebel inta ma joogi jirno, hadda ma guri macnaha. Adiga malaaya dabanoosi miya? Waxa maxaa waa oo ku dhex jiro caagadaha meesha ku jiraan? Magaciisu raa malaayagan yaa goonga waa miya? Kan koo ka weweyn ma laga soo qabto? Markuu ku dhaco waa gariire miya? Jigjagoo siinaa marka oo malaaya kusoo dhaco kuwaas, laakiin shabaqa u yaalay, shabaq waa malaynaa xarigaan dheeraye. Habeenkii baxsanaa miya? Dhaxda hadda biyahan mool miya mise caadi waa dhexdhexaad? Waa mool waa miya? Halahaas kalena meesha balanboolada joogta caadi miya? Mool waa miya? Okay. Biyaha hadda waxaa furan yahay kow, laba, saddex, afar, sideed albaabaa furan. Marka kale webiga oo buux meeqa albaabaa la furaa? Haa, sideedan le maa la furaa? Okay. Haa, waa u jeedaa. Kaasaa zaid u socda miyaa mar kasta? Okay. Intaan kale biyo mudan. Hey, Ilaahay malaha idin saaliya. Dadka kale ala socda u tagaa, ayagaas xeer horto meesha la fariisaa soo arkaa, kadib waan ka soo laaban doonaa insha Allah. Muuqaalkan waa iga soo go'day inaan soo duubo, adinkana ha idinka soo go'day inaa muuqaalka like saartaan si meel dheer uu igu gaaro. Subscribe haddaa isu dhahaydna way kasii fiican tahay, waa ilowsantahay, waa kusoo xasuusiyey. Shaqada qabso anna igu. Guys, waxaa ku jirnaa mid ka mid ah beeraha ku yaalo degmada Balcad, halkan oo dadka dalxiisayaasha badanaa markay imaadaan dadku waxay ka codsadaan inay beerahooda gudaha u galaan ee isaga dalxiisaan ahna waxay calooshooda u qaado. Sharci waxaa ka jira haddii beerta lagu fasaxo waa soo gelaya, gudaha oo soo gelaya keliya. Waxaa lagu ogol yahay wax walba oo calooshaada ay ku qaada inaa cuntid. Hadda maadaama xilli oo deer lagu jiro, horta ereyga deer iga saxniyo, ani waxaa la aqaanaa jiilaal iyo abaar, labadaas bis aqaanaa. Deer waxaa laga wadaa malaynaa xilliyada jiilaalka camal ay ka dhigantaa malaynaa, saasaa u isticmaalaya lacalla haddaa hawis iga sax. Marka xilliyada jiilaal, hadda xilliya jiilaala lagu jiraa, webigu wuu guray, wax yar biyaa ku jiro. Marka beeraha hadda badanaa way khalalan yihiin, ma cambe yaraa isaga ka baxooyo, cambahaasna kulli xitaa bisal inay yihiin ma ahan, qeyriin waay. Hadda geedkan waxaa lagu sheegay in la dhaho maxog, maxog aa la geedkan hadda geeskay ka baxooyo. Meeshaan doogan saan u cagaaran, nimcadan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku siiyey oo ku manaystay, laakiin ayaga way fahmi laayihiin, fahamtay, way ka mashquulsan yihiin. Quruxdan Aa ujeedid waa webiga. Webiga waa hadda webiga biyaha asal meeshaan hadda aad taaganahay ay imaan jireen biyaha. Dalcaddan yaris hadda aa ka soo degay oo gadaasheeda ah ilaa iyo inta ilaa iyo qarkan dhan biyaha way buuxi jireen. Hadda laakiin maadaama webiga guray intaana baron dhankaasi Afgooye haddaa aadid halaan xitaa ma ku jirta, qaleel waa qaac, waa qaaca dhanka Afgooye. Marka guys, waxaa idin leeyahay muuqaalka channelka subscribe iisoo dhahaa, like-tana saar. Like waa kilmaamsantiin, fahanta? Like dhag iska sii yeeno. Marka fiidooyadan iyo fiidooyin kale ka qurux badanna waxaa waaye waa arki doontiin isbuucyadan gudahood. Meel kale oo aad jeclaan lahaydeen inaad video kasoo sameey hadday jiraanne waa ila wadaagi kartiin, fahanti? Waa kasoo samayn doonaa insha Allah. Yaal waxay la jooga cameraman Goos. Goos wuxuu ka mid yahay saaxiibada aan isku barnay baraha bulshada. Dadka waa inta wanaagsan ee ugu bartowna ka mid yahay. Niow Goos, horta niyow dhowr meel ani aad waa isku raacnay, safarkaanna waxaa ku kulannay Balcad. Marka niyow Balcad webigan markaa imaanaysay iyo hadda maxaa isbedelay?
Horta niyow webiga maalinta imaanaya. Marka kow meeshaanu soo maraa majeedaa.
Bartaas buurke soo maraya.
Buurkaas Soo dunsan webiyaha imaanaya.
Haddana
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa.
Teeda kale niyow Goosow, maxaa ii qarsa macnaha inaa ka mid tahay kambaniyada magaalada Muqdisho ka asaasan ee dalxiisayaasha?
Ma ogeeni.
Ma ogeen ani.
Guulaahay dhe.
Yaa ma ogeen saaxib.
Wallaahi dhe.
Daacadaa kala hadlaa.
Waa ka mid tahay. Hadda kadibna isku day doona mar walba baxayna kusoo qabsay.
Tiimka ku daawanayo maxaa hal iyo laba fariin u diray, macnaha kuwa waddanka maqan iyo kuwa joogaba?
Waxaa dhihi lahaa saaxib macaan oo anaga dalkeena wuxuu haystaa barwaaqo ama anaga haysano. Laakiin mana qaar sida u faa'iideysan dalkiini ma iska damaashaad intaad dal ajaanib aadi laheedeen intii ma.
Muuqaalkan waxaan u malayn doonaa intii meelo kale haddii aan ka gaarno waa kusoo dari doonaa, haddii ay noo suurtageli weysane bartaana kusoo xiri doonaa insha Allah. Inta kale waxaa idinka dhigi doonaa safarka bixitaankiisa gabagabada. Laamiyada quruxda badan aa soo daawateenna waa aragteenno Muqdisho gudaheeda le waa, gaar ahaan deegaanka Balcad markii la soo aado dhanka Shabeellada Dhexe.
Meelaha dooga ma jeceshahay?
Abtiyo cagaar ummadda dhan aa jecel wey ya.
Dad qaar waxaa jira xeebaha jecel, laakiin meelaha
Ani horta sideeda ani baddaa jeclahay iyo xeebaha.
Aan sideeda ma jeedaa.
Xitaa safar haddii la dhaho waxaa ka helaa safarka badda.
Aan hadda ku dhahaa.
Aad iyo aad.
Goos ahaan muxuu jecel yahay dad favoritekiisa oo yahay number one webi.
Webi iyo meel doog.
Sida halkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Muuqaalkaana waa sii wadi doonaa.
Waa sii wada doonaa.
Shaqo wacan.
Ugu dambeyn guys, galab ay noqotay, shaah yar iska soo qaatay, webiga karkiisa iska soo fadhiistay. Nimcadan dadka deegaanka horto alxamdulilah, Ilaahay uu siyaadiyo. Tan kale xoolaha waxay iska daaqayaan webiga geeskiisa, xoolaha iska daaqaa. Oday meeshaas jooga ay la sheekaysto wuxuu igu dhahay yaxaasaa lax iga qaatay. Macnaha waa fahmi waayey aniga muu naga cabsiinayay mise arrinka arrin dhab uu ahaa, waa fahmi waayey. Teeda kale waxay iga jaahil bixisaan yaxaaska markay biyaha guraan intuu ka baxaa asiga, mise biyaha markay sii gurayaan oo kusii dhex guraa asne, waa fahmi waa guys. Marka muuqaalkeenana intuu kusoo xirmi doonaa insha Allah. Intaan wixii ka dambeeyo clip yar yar oo iska qurux badan idin soo gudbi doonaa, music background idinku yeeli doonaa. Ku raaxaysto quruxda kuna indha dugsada.
Waaba liiga daawadaa kabaran, maba u malaynayn kabaran Balcad in liiga daawado. Tiimkan hadda geeskaas joogo way ii aqoonsadeen macnaha.
Bay siiyeen arigaas dadka wata mujeedaa. Warniyo, meesha qurux badanaa, meesha qurux badanaaniyo. Waraa goosow, goos, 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 goosow! War meesha qurux badana, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Teleefonkeygi.